War degdega, saaxiibayaal: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn iscasilay. Caawa ayuuna gudbiyey warqadiisa istiqaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu tuuray miiska. Weliba waxaa lasoo warinayaa in labada nin xiisadii ay ka dhex qaraxday. Xamsena sooma muuqan oo warbaahinta kama uusan hadlin tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay wax badan ayaa hoos ka jira oo Villa Soomaaliya wax badan ayaa ka dhex taagan oo u dhexeeya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Tani waxay fursad u noqon kartaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda la meel ay ka galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sano oo dheeraysi ah samaystay, xoog iyo awood militarina ku jooga madaxtooyada qaranka, qasriga dalka looga arrimiyo. Xog xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaad daawan doontaan Villa Soomaaliya oo go'aansatay musharaxeeda Galmudug. Ugu dambeynna miiska ayay soo saartay. Waa kuma yaase lagu bedelaya Axmed Qoorqoor, ninkii halkaasi iska haystay? Soo dhowaada. Waxaa dhanka kale daawan doontaan Trump oo shaaciyey dalka xiga ee bartilmaameedka u ah Maraykanka kadib Iiraan. Marka la soo dhawo muuqaalka laagaray, sii shareergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xog hoose oo aanu ka helayno xafiisyada dalka ugu sareeya ayaa waxay sheegaysaa in khilaaf culus uu ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaana soo bilowday wixii ka dambeeyey 15-kii May sanadkan 2026 oo ku ekayd muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaruhu aada uga caraysan yahay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu ku faraxsan yahay marka hore in hal sano ay iska sii joogaan xukunka ama talada dalka, isla markaasina ay usii shaqeeyaan qaranka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin waxa uu aada u diidan yahay tallaabooyinka ciidan oo dowladdu ay ku wajahayso dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo banaanbaxyada ay dhigayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa aada u diiday habeenkii la weerarayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee guryahooda la duldhigayay ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Waxaana xusid mudan in xilligaa uu xafiiskiisa ugu tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu ku amray in ciidanka laga dulqaado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka loona fasaxo inay banaanbaxyadooda si nabdoon ay ku dhigaan. Waa 10-kii bishan May, waa bishan sii dhammaanaysa aynu ku guda jirno, oo mucaaradku ay qorsheeyeen mudaaharaad aada u ballaaran oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaanan aaminsanayn, sida aynu kasoo xigino xubno xafiiskiisa markaasi aada ugu dhow, in awood laysku maquuniyo, tallaabooyin militarina laisku isticmaalo. Waxa uuna arrintaasi u arkaa xadgudub bareer ah oo dhinaca kalena lagula kacayo madaxdii hore ee qaranka oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan, dhinaca kalena madaxweyne hore uu ku jiro oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah, oo dhinaca kalena dalkan soo hogaamiyey xilli xaaladdu sidan ay ka adag tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi oo dhanba ka aanfariirsan, dhinaca kalena aada u diidan in mucaaradka laga hor istaago mudaaharaad ay si nabdoon ku dhigayaan, ayaa hadda gudbinaya warqadiisa istiqaalada. Waxa uuna la wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda waxaa la sheegayaa in nuqullo ka mid a warqadaasi iscasilaada ah inuu u gudbiyo madaxweyne Xasan, dhinaca kalena isaga oo fadhiya miiska Villa Soomaaliya oo ugu tuuray ama uu ugu xooray. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, in hadda ay isqabteen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse xilligan kala guurka ah? Dhinaca kale, haddii ay isqabtaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, waxaa la aaminsan yahay madaxweynaha in aragtidiisii siyaasiga ahayd halkaasi ay ku dhimanayso ama ay ku burburayso. Doorashadii qof iyo codka ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la cararayay ayaa halkaasi ku dhiman karta haddii ra-iisul wasaaruhu ay isqabtaan Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma hayo awood uu xilka kaga qaado ama kalsooni mooshin kalsooni kala noqosha uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Labada aqal waktigoodii waxa uu ku ekaa 14-kii Abriil, madaxweynuhuna waktigiisu waxa uu ku ekaa 15-kii May. Marka Xamse waxaa la leeyahay awood sharci oo hadda looga qaadi karo kursiga ma jirto oo meesha ma taallo. Taas ayaa dhinaca kalena waxay salfan kartaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa ay dhaawac weyn gaarsiin kartaa hankiisa, sidii Rooble iyo sidoo kale Farmaajo oo kale in ay dhacdo ayaana laga baqayaa, oo Xamse uu si toosa u beegsado ama uu u toogto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii soo kordhayse wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, Villa Soomaaliya ayaa u jihaysanaysa markaan Galmudug, musharaxeeda ayayna miiska soo saartay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay go'aansatay in musharaxeeda hogaanka Galmudug uu noqdo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, xaflad lagu shaacinayo taageerada Liibaan ayaa la qorsheynayaa in lagu qabto xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale si weyn u taagan loolan ku saabsan cidda loo garanayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo doonaya inay helaan taageerada iyo aqoonsiga xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Xogaha ayaa sheegaya in kulamo iyo sidoo kale wadahadallo hoose ay socdaan, kuwaasi oo loogu doonayo in lagu xaliyo khilaafka iyo sidoo kale tartanka ka dhex jira musharaxiinta doonaya xilka labaad ee maamulka Galmudug ama madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ayaa weli laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo muuqda, waxaana aan la ogeyn jihada siyaasadeed ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaadi doono marka ay soo dhowaato doorashada maamulkaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli ay sare usii kacayaan loolanka iyo sidoo kale isxulufaysiga siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka maamulka Galmudug, iyadoo dhinacyada siyaasadda gobolkana ay markaasi bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinayo saameyntooda siyaasadeed. Go-aankan cusub ayaa imaanaya kadib markii khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka qabta in madaxweyne Qoorqoor uu carqaladeeyo doorashada golaha deegaanka iyo tan baarlamaanka ama golaha wakiilada ee lagu wada inay Galmudug ka qabsoomaan 20-ka Juun iyo 2da Julaay, iyadoo doorashada hogaanka Galmudugna loo mudeeyey in la qabto 9-ka Julaay. Qoorqoor ayaa doonaya inuu mar labaad xafiiska kusoo laabto, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay jagadaasi u wado shakhsi kale, waana halka uu ismaandhaafka xoogani ka taagan yahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaysatay in inta badan saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda Galmudug ay ka baxaan garabka Qoorqoor, waxayna Villa Soomaaliya caqabada hortaagan u aragtaa taageera la-aanta militariga degan magaalada Dhuusamareeb. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Si wanaagsan oo qurux badan ayuu xajku noogu socdaa. Sanadihii horena runtii aad iyo aad ayaan si fiican loogu soo adeegay xujayda. Waxaan isleeyahay waxyaabaha wanaaga keenayana waxaa ka mid ah istimraariyada wasiirka iyo bicthada iyo shirkadaha iyo kulli la isla wada socdo, aan mar walba xaaji cusub iyo adeegyaal cusub aysan meesha imaanayn. Runtii waxaan isleeyahay wax fiican ayay xajka Soomaalida ka tartay, wayna kasii tari doontaa insha Allahu tacaala. Wax badan inaan kuma biirinayo doctoorka oo khabiira iyo Ustaad Abubakar iyo rag badan ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oo ah maxaa sabab u ah in uu xakameyn waayo mas-uulku xujayda uu wato? Markii laisku soo duuduubo waxay noqonaysaa cabsi ayay noqonaysaa. Qofka cabsi ayuu qabaa, cabsida oo ah laba dhinac ka imaanaysa aragtidayda. Kow, inuu qofka mas-uulka isleeyahay basaska way kaa dhammaanayaan oo bas uu xaajigaaga raaco ma helaysid. Waan ognahay oo tartan ayaa socda oo dee mas-uuliyiintu way tartamayaan oo xaajiga xilli hore tegay iyo xilli dambu tegay iyo lagama tegin iyo waxyaabo badan, tartan ayaa dhexdiina ka jira. Waana wax fiican oo in intii la tartamo xaajiga lagu tartamo in wax fiican loo qabto waa arrin wanaagsan. Arrinta labaadna waxay tahay haddii adiga lagu dhaho 50 xaaji baad wadataa, xaajigaaga celi oo hoteelka ha fadhiyo, oo mid kula mida uu xaajigiisa celin waayo, oo meeshii loo socday teendhooyinkii la tago, oo teendhadaada aad cabsi ka qabto, oo meeshii la degaya aadan isku hubin, sababu qofku u celiya meeshii ma taalo. Macnaha cabsi ayaa jirta oo qofku wuxuu isleeyahay haddaad ilaan waxaa la rabaa moogtahay qawaaniinta in loo wada hoggaansamo. Haddii qawaaniinka hal qof uu jebiyo dhammaantiin wuu naga xumaanayaa. Marka waxaan rabaa kolley wasiirkan wuu hadli doonaa, ra'iiskan wuu hadlay, ra'iis bicthana wuu hadlay, ma jiri doonto cabsi bas oo basaskii soo kulligiin moodi inaan basas nagu filan haysano. Sanadkan waxaan u malaynayaa odayaasha intooda badan waa weji garanaya. Xalay waan israacnay, maalmo kaloo badan waan tagnay teendhooyin jibsi boor leh, xiran, albaab leh, la qufulayo, furaha adi aad qaadanayso, uu qofna waxba ka maqnaanayn, qofna uu meesha geli karin. Meesha iska furnayd ee daaha la hulinayo laga soo gelaayo ma aha, waa meel kuu xiran oo furaha adi aad qaadatay. Sideed albaab hadday leedahay, waxaa la toddoba hoosta laga xiro, hal keliya kor ha laga xiro, kaana furaha adi soo qaado si qofba u gelin. Marka waxaan is leeyahay in haddaad ka soo baxdaan teendhooyinka markii lagu tiriyo oo lagu siiyo qaybta aad leedahay, haddaad dad meeshii kaga soo tagto oo dad kuu joogaan ood halkaa ilaashatid, oo adigana aadan adiga marka hore wax qaadanaysidna wax dhammaystiran aad qaadato, wixii lagu wareejiyeyna aad mas-uuliyad ku ilaaliso, Basaskiina halkan ay nagu filan yihiin, xaggee cabsidu ka imaanaysaa? Wax yaroo caga dhulku ahayn oo lugaha dhulka ku hayna keliya ayaa xajka inaan najaxo oo guulaysto runtii maarata u baahan yahay. Wuxuu sheegay Ustaad Yuusuf, wuxuu sheegay in xoogaa ciqaab ay jiri karto. Ciqaabta asal ma aha. Asal waxaa ah in dadka loo bishaareeyo, in dadka wax fiican loo sheego, in dadka wanaagga ay sameeyeen iyo sida xujayada aad ugu adeegaysaa, iyadoo weliba duruufo adag iska jiraan, culaysyo badan jiraan, wax badan oo qofka uu tirsan kara jirta, xujayada aad si fiican ugu adeegtaan. Laakiin haddana qofkii mas-uuliyaddii loo dhiibo, qofbaa 50 xaaji wata, 4 sano oo lasoo dhaafay ayaa meeshaas uu keligii qaadanayay, idinkoo og inay kumanaan shirkadood bannaanka joogaan oo maalin walba culays jiro oo buuq jiro oo dagaal jiro oo xitaa xasaradaha xaj ka dhacay ay qayb ka yihiin dad shirkadahoodii runtii xaq u leh inay wax helaan, laakiin dee sababaha ka mid a ku maqan. Marka haddaad adig 4 sano lagu siinayo 50 xaaji ama 100 xaaji oo 50-kaagi aadan ka adkaan karin oo 100-kaagi aadan maamuli karin, maxaa xaj aad maxaad oga shaqaynaysaa xaj? Soo in la isweydiiye maaha. Ta kale waxaa jira, ma aqaan tirada yihiin oo aan maqlayay, waxaa jira dad xujay helay oo qaatay oo aan oo sanadka horena aan imaanin, sanadkan imaanin. Nin baa 100 xaaji mas-uulka ah, 50 xaaji mas-uulka ah. Qofkaas muxuu Ilaah la hortegi rabaa? Qofkaas oo weliba laga yaaba inuu sheekh yahay, inuu culimo yahay, inuu ahludiin yahay, in qof diinta yaqaano yahay. Qof intuu dad soo diro oo ummad uu ka soo qaato oo mas-uuliyadda Ilaahay hortiisa u qaado, uusa imaanin, uu meel iska joogo, ama xataa intuu soo raaco uu xaramka galo, waa cibaadaysanayaa dhaho. Waxaan u baahnay inaan mas-uuliyadda aan dareenno, insha Allahu tacaala. Wax walba oo cabasho aad qabtaan, wax walba oo aad ka cabsanaysaan, wax walba oo aad aaminsantihiin inuu wax ka jiro, ra-iisul bucthadii wuu joogaa, wasiirkii wuu joogaa, dhammaan maaragtay guddoomiyihii xamalaadka wuu joogaa. Waan isla wada shaqaynaynaa, wixii caqabada waan xalinaynaa insha Allah. Hadafkeennuna waa in xaajiga Soomaaliyeed adeeg fiican u helo. Taradudiyada la sheegay, kolley ragga iga cilmi badnaa waa ka hadlay. Muhiimadda waxaa waaye marka halka laga guurayo way dhib badan tahay, aad iyo aad bay u dhib badan tahay, laakiin khatar xaajiga ma jirto halka markii laga guurayo hoteelka. Laakiin marka laga guurayo mashaacirta, waxaa la gelayaa meel xiran oo siyaaj oo xiran. Xaajigu hadduu meeshaa galo, waxay u badan tahay inuu baskaa dilo xaajiga ay u badan tahay. Marka innaga mas-uuliyadda saaran waxaa waaye inaan xaajiga u sheegno, inaan xakamayno in meesha laga lugaynayo ayn ahayn meel loogu talagalay lug loogu talagalay, waa meel bas u xiran. Baskaan wuxuu ku socdaa 120, 130, 140 ama 100 ugu yaraan buu ku socdaa, mana istaagayo. Hadduu istaago, kama soo qaad faradan, hadduu baskaa istaago, ka ku xigana istaago, ka ku xigana istaago, xajkii oo dhan waa 200 iyo imise kun, 200,000 oo xaaj oo Turki leh, oo Uzbekistan leh, oo Jabuuti leh, oo Soomaali leh, ayuu xaaji adiga aad xakameyn weyday wuu xiraya xajkoodii. Meesha waxaa la yidhi Mina iyo Carafaat waa 10 daqiiqo intuu bas ku soconayo, 10 daqiiqo soconaya ama 12 daqiiqo, 10 daqiiqo kalena wuxuu dejinayaa xujayadu dejinayaa. Inuu soo noqdo basku waa 25 daqiiqo iyo 30 daqiiqo. Marka markii la bilaabo geediga, qofka xaajiga haddaad iska cibaadayso, seexo. Markii la bilaabo guuritaanka, hadda aad iska seexaaji. Dadku markii hadhow la dhammeeyo, qof lagaga tegayo hoteelna ma jiro, qof lagaga tegay mashaacirna ma jirto. Marka arrinta inii sheeg waxaa waaye qof walba inuu dadaalo oo Ilaahay uu ka cabsado oo si fiican u shaqeeyo, aakhiradiisa wax geysto. Haddii marka dhinacaas uu qofkii ka gaabiyo, waxaa jiri doona qawaaniin qabta oo Soomaalida kale ee bannaanka joogta ee shaqada u heelan ay fursad ku helayaan. Waad mahadsantihiin.
Walaalayaal, caawa waa shirkani sida uu hortay loo sheegay, waa shirkii aan u gogol xaari jirnay sidii aan ugu dhaqaaqi lahayn mashaacirta oo aan u qaba lahayn hawshan hortaagan. Laakiin caawa wuxuu dheeryahay, waxaad ogtihiin inaan sanadka ku xajinayno wax la yidhaahdo taradudiya inaan isticmaali doono. Taradudiyadaas waa wax nagu cusub, Soomaaliduna wixii ku cusub inta badan waxa waaye waa falgal waxay ka keentaa oo ay wax walba su-aalo badan iyo iska fiirin badan ay ka keento. Sidaas daraaddeed waxaa caawa halkan loo fadhiyaa 71-dii shirkadood ee ku guuleysatay xajka iyo kaaliyayaashooda murshidiinta oo 47-dii loo xiray min 47. In caawa waxaa la yidhi Soomaalidu habaar dhammaantii waa dhimo. Xujaydeenna aan wadno ee Soomaaliyeed aad ogtihiin, waxaa rabaa maadaama lasoo koobay oo muddo dheer laga shaqaynayay oo la gaarsiiyey heer 47 loo diyaariyo.
In xaaji walba la gaarsiiyo inuu markii la yidhaahdo soo istaagna soo istaago, markii la yidhaahdo hoteelkaaga joog ama teedhadaada joogna uu joogo, aysan dhicin xaaji sidii nagu dhici jirtoo kale iska soo dhaqaajiya. Dhammaanteed inaan mas-uuliyiintaas qaadno, ragga nala shaqaynaya iyo kambaniyaashii guulaystay, in hawshaas hoos loo daadejiyo, xaaji walba lala fadhiisto, lagu qanciyo inuu raaco dariiqooyinka loo dejiyey iyo sida tallaabooyinka lagu soconayo. Qof walba oo soo xajiyey xujiyada Soomaaliyeed, waxaan is leeyahay oo sharafta leh, in badan oo ka mid ihi inay u diyaarsan yihiin inay xajkooda dhowrtaan oy ku socdaan tilmaamaha oo dadka la shaqaynaya. Laakiin habaxabadda qalloocan ama aan u diyaarsanayn, faham badan ka haysan, in shirkadaha iyo murshidiintaba aan dadaal dheer ku bixinno, xujaydeedan sanadka aan wax ka bedelno oo aan u diyaar garowno habkaa taraduud aan ku soconno. Wuxuu noqonayaa marba intii u diyaara oo adeegaas loo hayo in loo sii daayo. Heerkaas inaan gaarsiino ayaa caawa shirkaas ku saabsan yahay. Kolley rag badan oo aada iga faahfaahinaya rasuulbactiya jooga aa naga dambeeya. Intaasaan isu sheegaynay.